Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo wariyaa, waxaa jiray nin oo magaciisa Aadam la yidhaahdo. Wuxuu u dhashay waddanka Filibiin. Waxa uu yimid waddanka Sacuudi Carabiya, wuu soo shaqo tegay, dad badaniba ku shaqa usoo xamaal tagaan. Markaa markuu dhowr cisho meesha joogay ayaa waxaa ku adkaatay noloshii cusbeed ee Sacuudiga. Qaraabadiisii ma hayo, waalidkii ma hayo, saaxiibadii ma hayo. Shaqadaa yar buu galaa, wuu soo rawaxaa. Marka wuxuu bilaabay inuu wuxuu waxa bilaabay inaan waxyaaba aan wanaagsanayn oo fara badan aan sameeyo, waxyaabahaas drugskii iyo waxyaaba badan oo xumaan oo la daawado iyo waxaasaan waqtigay ku dili jiray buu yidhi. Laakiin waxaas marna kama helin deganaanshiilo iyo xasilooni kama helin. Meel cidlaana waan joogaa. Wuxuu maalin maalmaha ka mida markaa ninkii shirkadda u shaqeeya haysta ama ninkii aan u shaqaynayay oo nin waddanka u dhashaya ayaa ii yeedhay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ii kaalay. Waan u tegey buu yidhi. Waxoogay timiruu ii siiyey. Deedna wuxuu weydiiyey bal waddanka iyo siduu arkay noloshiisan cusub yacni uu galay. Waan u sheegay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, wallahi noloshan waa nolol diiq iyo cidhiidhi bay igu haysaayo. Waxaan yacni tabayaa reerkaygii, hooyada iyo aabbaha iyo dadkaygii baan tabayaa, laakiin danun baa meesha igu haysa, waan ka tegi lahaa. Deedna wuxuu yidhi, telefoonkiisu ii dhiibaa. Wuxuu yidhi, la hadal reerkiinii. Berigaana ma ahayn waqtiyadan telefoonada iska qof kastaba iska haysto WhatsAppkii, laakiin waqti ay ahayd lacag lagu telefoonada lagu hadli jiray. Wuxuu yidhi, buu yidhi, la hadal reerkeyga. Markaa reerkeyga buu ila hadashiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa uu iga warhayaa, waxna iima sheegay buu yidhi kale. Maalintii dambe ninkana waa nin weliba wadanka u dhashay, waana ogtiin qolooyinka Carabta ee Sacuudiga u dhalatay maaragtay badankooda laguma yaqaano naxariista, laakiin qofka muslimka mar kastaba ogaada meeshu doono ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Soomaalida dhulkeeda ha joogo, ama Sacuudiga ha joogo, qofku hadday mabaadii hagayaan waa wax weyn, ma ogtiin. Marka wuxuu yidhi maalintii dambe maalin maalmaha ka mid aan xanuunsaday buu yidhi, dhakhtarkaa la idhigay. Markaa wuu igu soo booqday. Markaa markuu igu soo booqday hadiidana wuu ii keenay. Markaa dee maalin dambe aan kasoo baxay baan weydiiyey. Waxaan yidhi buu yidhi, waxaan oo dhan maxaad san iigu samaynaysaa? Waxaad igu caawisay reerkayga inaan la hadlo, waxaad ii samaysay maxaa la yidhahdaa in aan haddii aan la yidhaahdo de aniga markaan dhakhtarka gala aad iigu timid anigoon cid haysan. Markaa wuxuu yidhi, diinta Islaamka ee aan haysto ayaa i faraysa dadku markay xanuustaan inaan soo booqdo, dadku markay dhiban yihiinna inaan dhibta ku ag istaago. Waan yahay buuri. Markaanu nin Christian, diinta Christiankan haystaa buu yidhi, marna ma filayn buu yidhi dee nin waddankan u dhashay oo weliba madaxdeedu halkaa jooga inuu waxaasoo dhan samaynayo. Deedna waxaan bilaabay buu yidhi inaan bal diintan akhriyo. Kutubtii baan soo qaatay buu yidhi Islaamka laga baranayay, kutubtii baan dhameeyey. Gebagabadii markii aan kitaabkii aan dhameeyey buu yidhi iyo bugaagtii lay siiyey, waxaa qalbigay kusoo degay xasilooni iyo deganaanshiya aanan weligay filaynin. Deedna waxaan go'aansaday in aan maaragtay aan muslimo. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Islaamka dee diinta Ciise, anu nin Christian aan oo Ciise u aaminsan ilaahnimo. Markaa ninkii baan u tegey, waan la dooday. Wuxuu yidhi, ii sheeg Ciise waxaad ka aaminsantay. Markaa wuxuu Qur-aanku yidhi unbuu ayuu ku akhriyey. Calaa kulli xaal, ujeedada dulucda sheekadani waxa weeye, ninkii muslim buu noqday horta. Dabeedna muslimnimadiisii qura kumuu koobnaan isage inuu isagu salaada tukado, uu maaragtay dee uu Qur-aanka barto, uu dantiisun uu ka shaqeeyo kuma koobnaane. Wuxuu bilaabay dadkii kale isagoo kale aha ee uu luqadooda fahmayey ee uu kala yimid dhulkaa kala yimid Filibiinta ee meesha kula noolaa inuu iyagiina khayrkii wanaaggii u gaadhsiiyo. Qaarkood wuu ku guulaystay, qaarkood kuma uusan guulaysan, laakiin wuxuu noqday dadka diinta ugu yeedhaa ee Islaamka ugu yeedhaa, qaarna ay gacantiisa ay ku muslimaan. Waxaa cajiiba markaa, maxay tahay dulucda sheekadan? Waxay tahay ninkan odayga ee Sacuudiga ee ninkan yacni soo booqday amaba telefoonkiisa yar u dhiibay ee yidhi reerkiinni kula hadal ama waraystay xaalkiisa, wuxuu waraystay muxaadarooyin dheer uma akhriyin, aayado badanoo Qur'aan uma tafsiirin, axaadiis fara badan uma akhriyin. Maybe anu intaas bisa cilmigiisu waa inuu iska yaraa oo aanu in badanta inaanu garanaynba, laakiin mid buu garanayay.
Wuxuu garanayay dadkan u shaqaynaya ee isaga gacantiisa ku hoos jira inuu waajib ka saaran yahay. Mana rabo inuu ku qasbo diinto, ma odhanaya haddaan idin muslimiin shaqa idin siin maayo, laakiin wuxuu tusay akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxay dadku ay ku soo muslimaan. U fiirsada xitaa waqtigii nebiga calayhi salatu salaam ilaa imika ummadaha badankoodu maxay ku soo muslimeen? Akhlaaq wanaagsan. Qaaradan Africa oo dhan oo taqaanaan, marka laga reebo waqooyigan maqaaribtii dhulkooda mooye, meelo kaloo dagaallo xooga lagu qaaday oo ay dadku dagaallo la galay ma jirin. Oo qaaradda dhan badankeeda waxaa la sheegi jiray qaaradda Africa, waxaa la odhan jiray waa qaaradda Islaamka. Badankoodu way wada muslimeen. Xaggay ka soo muslimeen? Ma xoog baa lagu ma ciidamo u yimid oo muslimiyey? Dadka xitaa la sheegay innagaa ka mida dadkeena af Soomaaliga ku hadashay mandaqada bariga Afrika degan. Waxaynu maqalay dagaal laynagu soo qaaday oo laynagu muslimiyey? Maysan dhicin. Eeshiyada fog u fiirso, Indonesiya, wadamada maanta islaamka ugu badan, diintu siday ku gaadhay? Akhlaaq wanaagsan bay ku gaadhay, dadka laga arkay bay ku gaadhay wanaag iyo khayr fara badan. Dadkuna markay arkaan dadku waxay samaynayaan hadday wax wanaagsan tahay way isweydiinayaan. Haddii laakiin kii muslimkaa uu daraagii cabo, kii muslimkaa uu khamrigii cabo, kii muslimkaa uu isnadi, kii muslimkaa ee tuuga la arko, kii muslimkaa isagoo diinba aan ku jirin la arko. Mararka qaarkood waxaan maqlaa gabdho soo iyagu markii hore markii raggu guursanay yidhahdeen muslimay muslimiyiin, oo markaa raggii guursanay ay gabdhaha yidhahdeen haddaan idin muslimiin ma isguursan karno, oo markay muslimeen gabdhaha ay diintii fahmeen oo deedna arkeen raggoodani inay iyaguba ka aradan yihiin diintan ay ugu yeedhayaan. Saa darteed waxaa muhiima in laisla fahmo. Qaarna waa dadkeena dibadaha jooga, qaarna waa dadkeena gudaha jooga. Dadkeena gudaha jooga waxaa muhiima inaynu fahno dadka caadiga ee aan diinta aan ku dhex jirin ee amaba daraagiska ama garaabada dul fadhiya ee aan dariiqa Ilaahay ku xidhnaynin. Waxay u baahan kuwa dariiqa ku xidhan inaanay isla weynaanin oo ay u tawaducaan, ay u dhaqan fiican ka arkaan. Waxaan arkay beri dhexdiya madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisa oo xerooyinka qaxootiga intay galaan ubadkii raa carruurtii raa qaadqaadaya, dhundhunkanaya. Islamarkaana waxaan arkay qaar adiyoodiisu in islaamku ka muuqdo oo dadkii markay is idhahdaan cuntada yar urursada, baalkan maxaa dhaha karbaashayo kala eriyayo la dhacaya. Saa darteed maxay ka qaadan? Qofkaad wax ka qaadanaysa waa inuu dhaqankiisu wanaagsan yahay. Saa darteed haddaynu rabno inay dadku inagu ta'asuraan sida ninka odayga oo kale, inakuna insha Allah inuu dhaqan fiican aynu yeelano. Ramadaantuna sidaad ogtihiin waa bisha dhaqanka la wanaajiyo. Dhammaanteen baan isku dayno inuu akhlaaqdeena wax ka bedelo. Waanad mahadsantiin insha Allah. Waa inoo mar kale iyo qiso kale oo kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.